Maalin aad faraxsaneed, noloshuna kuu wanaagsaneed, wax walbana kuu dhammaystirnaayeen, weli Ilaahay ma bariday? Haddii ay dhacday baryadaa dambeed Ilaahay bariday, maxaad kala kulantay? Ila soo wadaag. Haddii aanay hore u dhicinna, hadda tijaabi oo eeg. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badanka waxaynu u badannahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahideenna daboolo, marka aynu faraxsannahay, waxaynu u badannahay inaynu xamdinaq iyo mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala u celino, taasoo aynu ku muujinayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahideennii markuu dhammaystiray inaynu u mahad celinayno. Laakiin weli ma tijaabisay oo ma eegtay ayada oo baahidaadu dhammaystiran tahay, wax walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu arsaaqay, maalintaa aad faraxsan tahay, weli ma tijaabisay intaad Ilaahay u mahadnaqday inaad haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib u bariday oo baahi kale aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegatay? Ma dhacday? Haddii ay dhacday caynkaasu oo aad samaysay, ila soo wadaag. Haddii aanay dhicin, marka aad Ilaahay u mahadnaqdo, haddana dib u fadhiiso, kadibna Ilaahay bari, weydiiso wax allaale waxaad doonayso, wax allaale waxaad doonaysa ee kaa maqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso. Dib intaad u fadhiisato, Ilaahay weydiiso waxyaabaha kaleed u baahan tahay ee doonayso. Kadib baryadaa aad Ilaahay bariday adigoo faraxsan, adigoo aan waxba kaa maqnayn, baryadaa dambeed Ilaahay bariday wixii aad kala kulanto ila soo wadaag. Baaraka Allahu fiik. Hadalkan ku leeyahay tijaabi, kadibna ila soo wadaag wixii aad aragto.